Jubbaland maxaa loo dhisay? Koonfur Galbeed maxaa loo dhisay? Hirshabeelle maxaa loo dhisay? Galmudug maxaa loo dhisay? Waxaa loo dhisay keliya inay dhahaan waxaan ka mid nahay federaalka. Marka 4 sane la gaarane, kuraasta xildhibaan laga soo qaata bis. There's no philosophy, there's no idea. But in Puntland they have the philosophy, they have the idea. Waxay ku leeyihiin Puntland waxaa loo dhisay inay is dhisto, Soomaaliyana dhisto. Yaa la debate gareeyey? Nobody will ask them, "Hey Puntland, maxay aad rabtiin Soomaaliya aad rabtiin in loo dhiso maxay tahay?" Nobody will ask them. Marka iyaga waxaa dadka ka dhigaya unique ka dhigaya wax cid la challenge galaysa ma jirto. Ma aragta weli Hirshabeelle mowqif le oo meel taagan? Weli ma aragta. Galmudug mowqif le weli ma aragta. Nothing. Marka markii ay Galmudug iyo Hirshabeelle ay mowqif siyaasi yeeshtaan oy aragti ka yeeshtaan mustaqbalka iyo federaaleynta siyaasadda Soomaaliya, markaasaan la hadlaynaa Puntland. Intii ka horraysa oo Galmudug meelay u socotay meelay ka socota aan la aqoon, oo Hirshabeelle meelay u socotay meelay ka socota aan la aqoon, oo siyaasiyiinta Hirshabeelle iyo Galmudug ay rabaan keli ah xilliga doorashada inay kuraas u doontaan, kadibna Xamar iska yimaadiin, lamid ma aha. Dadka jooga Puntland way tashadeen, dadkan ha tashadaan, haddii kale faraha laga qaado.